In badan baa ka hadashay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. هيا هيسدقيسنا هلا آموسيا wax muhiima inii sheegayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ragga caytamaya waxaan ku leenahay nabadgelyo, anna kuma caytamayno. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxa cajiiba waxa weeye, wadaad baa hadlay oo wadaaddada caayey. Waxaan leenahay kuwii Qadaafiba la jirayba way dhuunteen haddeeto. Wadaadadii Bin Cali la socday waa la waayey, wadaadadii Mubaarak la socday waa la waayey, wadaadadii xaqa la socday weligoodna way jirayaan, way jirayaan weligood yaallahood. Annaku weligayba waan jiraynaa. Ilaahay xaqaa nagu adkeeyo. Raggaa aan dooranayna hadday xaqa ka weecdaan waan u sheegi doonaa un, kama cabsoon doonna insha Allahu tacaala. Kuwa iminkana waan u sheegnay, wayna diideen. Markaa baan odhannay waani diidnay, waxaan raacaynaa ESN. Okay, taasi way dhan tahay, halkaa ii dhig. Arrin labaad baan inii sheegayaa walaalayaal. Waxa cajiiba waxa weeye, waxa yaabla waxa weeye, taariikhda maa la joojin karaa? Lama joojin karo. Adceedda maa la aasi karaa? Lama aasi karo. Hawada maa la qarin karaa? Lama qarin karo. Xaqa maa la aasi karaa? Lama aasi karo. Way bilaamatay. Waxay ka bilaamatay midnimada ESN bay ka bilaamatay. Waxaa sii bilaabay Raad baa sii bilowday, waxaa sii bilowday Raad baa sii bilowday, waxaa ka daba yimid dee ESN baa ka daba imatay. Waxaa barakeeyey wadaadadii waddanka. Laakiin waxay odhan doonaan waan hellay, waan qosli doonnaa habeenka. Habeenka ay yidhahdeen waan hellay, waan qoslaynaa, laakiin ma dhaqaaqayna dee. Waxaan odhanaynaa wax ayaga faraha ka qaada, waan hello. Waxaa ku tusaya sida wax loo soo heleelayay waa adceed soo baxday. Adceed weeyaan calaamaduna. Calaamaddu waa maxay? Waa adceed soo baxaysa. Adceeddii way soo baxday. Arrinta kale aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeye, waxa yaab leh waxa weeye, waxa yaab leh dawladdan oo ku faanaysa jaamicad qudhaatay. Waxa yaab leh waxa weeye, magaalada Boorama jaamicad baa ka dhisan Somaliland. Waa magaalo maaha? Magaalada la yidhaahdo ma aragtay Hargeysa 10 jaamica ka dhisan. Burco waxaa ka dhisan 2 jaamicadood. Waxaa ka dhisan Sheekh jaamicad. Waa Somaliland waxaa tirinayo. Waxaan la yaabayaa warshad sibidha ayuu ku faanayaa nin madaxa. Waa warshad weeyaan, waa warshad, wuxuu waa warshad. Magaalada Diridhaba waxaa ka dhisan 5 warshadood. Madaxweynuhu ma furo, ra'iisul wasaaruhu ma furo, xataa meerka Diridhaba ma furo, qabaluhu ma furo. Muxuu ka soo doonay meesha? Waxaa furaya waxa weeye ninkii lahaabaa furaya. Sharikadaha waxaan sameeya, sharikadaha ha la fasaxo, ragga lacagtale ha la fasaxo, iyakaa samaynaya wax walbaba. Laakiin wax walba anaa le, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, waan daallay dee. Adiga uun maaha, annakuna waan jirnaa. Adiga uun maaha, shicibku wuu jiraa. Adiga uun maaha, ummaddu way jirtaa. Xaqa ummadda soo celi, iska sii ummaddaale dhulka diinta ummaddaale, dhaqanka ummaddaale, waddanka ummaddaale, dawladda ummaddaale. Warshadduna maba jirtaba. Arrin kalaa iniigu daraya iyadana waa arrin yaab leh. Arrintaasi waxa weeye, waxa aan la yaabay waxa weeye, waddanka dhanba iskuullaan ka dhisnay baa la yidhi. Aqalkayga waxaa jooga ilmo yaroon abti u ahay oo sagoodka dhigtoo magaciisa qori karayn. Waxaas ma cashar baa? Ka lixaad ilmaha dhigtaa waxaan garanaynaa siddeetanadii wuxuu ahaa dahab buu ahaa, dahab buu ahaa. Wasiirkii tacliintuu nala joogaa waa Sulaymaan Faarax Lodoon. Markay tacliintu tacliin ahayd baan ka hadlaynaa de. Markuu educationku education ahaa baan ka hadlaynaa. Markuu enseignement-gu enseignement baan ka hadlaynaa. Waxay ku faanayaan diintii baan wasaarad u samaynay. Waan ka shaqayn jiray diinta wasaaraddeeda, laakiin diin
Waa ka xunnahay, Cabdulaahi oo Sweden naga soo wacaya khadkaa ka go'ay, wuu ku soo noqon doonaa insha Allah. Sheekh Ismaaciil, iigu dhiib mikrofoonka. Sheekh Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa, Sheekh Bashiir waan maqlaynay inuu yidhi wayna maq waa la talinay, wayna maqli waayeen, sidaa darteed waxaan ku biiraynaa xisbi. Soo kama qumanayn inuu yidhaha diintan dadka baraynaayo, culimmadu ay meel iska joogto, xisbiyadaas aysan gelin?
Jazaak Allahu khayran. Anigu horta waan dhegeystay clipkii markan aan daawanay, wax yar ka daawanay, sida kuwa kale o dhan baan u dhegeystay taqriiban yani. Marka taqriiban tafaasiisha uu hadalku ku hadlay sheekh si fiican baan u xasuustaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekhu muu oran waan ku biirnay. Sheekhu wuxuu yidhi waanu taageeraynaa, iyagana xaqan u sheegi doonaa. Imanka iyagaanu taageeraynaa, hadhowna iyagana xaqan u sheegaynaa, haddayna diidaanna xaqaasun baan u sheegaynaa mar kastaba buu yidhi. Waxaa jira kilibyo kale oo sheekhu ku jiro, Sheekh Bashiir ku jiro iyo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad, uu hadal cad uu sheegayo, uu leeyahay annaku siyaasad ma rabno, annaku siyaasad ma gelayno, annaku ma rabno inaanu ka muuqanno meesha siyaasadda, inaan ka dhex muuqanno, annaku keliya taladaas uun baanu rabnaa inaanu gaarsiino dadka xaqa, inaan u sheegno wanaagga, inaan farno waddankan in la hagaajiyo, waddanka inaa systemkan lagu wado inay hal xaafad noolaato, ummadda inta kalena dhimato, hal guruub yar ay raaxaystaan, inta kalena ay baaba'aan. Taasi unbuu ka hadlay sheekhu oo aad u tarkiisinayaa, hadalladiisoo dhanna ay ku jirtaa, mid iyo laba iyo saddex maaha. Marka waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Ilaahay khara siiyo, isagu waajibkiisii buu gutay. Waxaan bes aan xasuusinayaa madaxweynaha Jabuuti mowqif dhex maray nin la yidhaho Saciid ibnu Jubayr iyo daaqiga la yidhaaho Alxajaaj ibnu Yuusuf. Laba kelmadood weeyaan. Xajaaj isagoo isla weyn oo isla kibirsan baa wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Laufsidanna calayka dunyaak." Kelmadaasuu isticmaal, adduunyadaadaan kugu xumaynayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi idan Adduunyadaan kugu baabiinaya, adduunyadaadii baan khasaare kaaga dhigaya, adduunyadaadii baan kaa xumaynaya.
Waa Ciraaq ninkii haystay.
Markaasaa wuxuu ugu jawaabay Saciid radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: "Idan wallaahi la ufsidanna calayka aakhiratak, anna aakhiradaada baan kaa xumaynayaa," buu yidhi. Imanka ta socota waa taas. 100 maalmood bay culimmadu imanka xiran yihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii markay 2 maalmood noloshiisa ka harsan tahay, masaajidka intuu istaagay, intuu caafimaad yar dareemay sala Allahu calayhi wasalam, buu dadkii wuxuu la hadlay muslimiinta, asxaabtii nebiga sala Allah alay wasalam. Markaasuu dhowr kelmadood ku yidhi, isagaa iska hadlaya, waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Man kuntu jaladtu lahu dahran, hada dahrii falyastaqida minh." Hadduu jiro qof idinka idinkama dhabarkiisa dhibaato gaarsiiyey, dhabarkayga waa kan, hayga aarsado, yani waa dhimanaya mar dhow. Wuxuu yidhi: "Waman kuntu shatamtu lahu cirdan." Hadduu jiro qof idinka idinkamida cirdigiisa aan dhibaato gaarsiiyey amba dhaawac gaarsiiyey, waa kan cirdigayga hay caaya imanka. Nebigu muxuu ka cararayaa sala Allah alay wasalam? Ilaahay baa u ballan qaaday janno. Nebigu muxuu ka cararayaa sala Allah alay wasalam? Ilaahay baa u ballan qaaday inaad dembigiisa kii hore iyo kii dambe laba dhaafo. Nebigu wuxuu ka cararayaa dulmigaas buu ka cararayaa. Taanu diidaynana waa dulmigaas weeyaan culimmada la gaarsiinayo oo la xidhayo. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiraxmaan xanuuniyo fara badan buu qabaa. Marka in layska ciqaabo wadaadada oo layska dhibaateeyo oo dhibaato ay meeshaa ku gaadho, isagaa ka mas-uula, cid kale ka mas-uul aha. Maalinta aakhirana isagun baa qabanaya hawsheeda.
Jazaak Allah. Injineerka waxaan ka codsanaynaa inuu noo shido kiliibkii culummadu ay ku hadlaysay, iyagoo sheegayey inay ku biirayaan hadda wixii ka dambeeya. Injineerka intuu noo hagaajinayo, waxaan su-aal kala siinayaa Sheekh Dayb. Sheekh Dayb, anagoo taa tix raacaya, soo hadda lama dhihi karo culummadu xukun doon waa iyaga laftigooda?
Bismillah. Horta inagu ma xukumayna waxa qalbiga ku jira, waxaynu xukumaynaa waxa qofku uu yidhaaho iyo waxa uu sameeyo. Naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Culimmadu waxay sheegeen, oon anigu aan maqlay iyaga oo dhahaya intii aynan weli doorashadu dhicin, xaqiiqaduna ay sidaa tahay, inaynan xugun doonaynin, ay doonayaan in hadba cidda u ah hoggaanka ay u naseexayaan. Ninka hadda joogana naseexada uu ka diiday, mucaaradkana ay mucaaradku u ballan qaadeen hadday xukunka gaadhaan inay u naseexaynayaan, ay naseexada ka aqbalayaan. Marka xukun hadday doonayaan way sheegi lahayn, laakiin xukun ma aynan odhanin waan doonayna. Laakiin yaa ka xiga xukunka? Ismaaciil Cumar Geelle waa wiil reer Jabuuti ah, reer hebel ah, iyaguna waa wiil reer Jabuuti oo reer hebel ah. Ma inay fiican yihiin bay xukun ku waayeen? Way ka fiican yihiin isaga oo ka diin jecel yihiin oo ka diin macaan oo ka akhlaaq fiican yihiin oo bulshadooda ka jecel yihiin bay ku waayayaan. Ninka sidiisa wadaad in Somalia waxay u yaqaanaan haddaad laba wiil dhasho oo miduu salaada tukado oo khayrka jecel yahay, wanaagga yani ku dhaqamo oo xumaanta diido, wadaad bay u bixiyaan. Hadduu yaro dhib badan yahayna wadaad ma ahay dhahaan. Marka sideedaba wadaadka Soomaalida haddaad maqasho, ninkaasi waa wadaad, nin fiican bay ka wadaan.
Marka in uu ninkani sheekh noqday miyuu ku waayi karaa inuu madaxweyne noqdo? Xaq bay u leeyihiin, laakiin ma aynan odhan waan kula doodan. Waxaa kaleeto iyaduna in la sheega mudan, doorashadan uu Ismaaciil ragga ku xidhayo doorasho madaxweyne maaha, xukunkiisa lagumaba haystaba. Waxan waa baarlamaan. Baarlamaanka yani wuxuu diidan yahay malaha, ma aqaano, ma waxaa laga hadlayaa maaha inuu madaxweyne isagu ka noqdo inuusan ka noqonin. Isaga madaxweynenimadiisi waa musallam. Waxaa laga hadlayaa dadkan meeshan jooga een laayiqa u ahayn, ilaa baarlamaanku waa meeshii madaxweynaha inay jiheyaan loogu talagalay. Marka culimadu waxay jeclaysteen inay soo golaan xubno madaxweynaha ama kan jooga ha noqdo ama ku soo socda ha noqdo ee jahayn kara qiyaadada ama hoggaanka bulshada, inay noqdaan dad arrinkaasi ka suura galo. Tuu u xidhayaa marka isagaba ma ahaba, waa meel kale oo fog buu u xidhayaa. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa waxa ay doonayaani waa waxa ay noo sheegeen. Waa haddii su-aashu ahayd xukun doon ba, waxa ay doonayaan waxay noo sheegeen oo ah islaax, inay wax wanaajiyaan bay doonayaan. Qof wax islaaxin karana uu meesha u yimaado, madaxtinimadana isaga kumaba haystaan. Doorashaduna ma ahin doorasho madaxweynenimo, waxay ahayd doorasho baarlamaan bay ahayd. Sidaa darteed ilaa iyo hadda waan fahmaynaa waxa ka dambeeya in la xidho, laakiin waxa inuu la xidho ka dambeeya iyo waxa hadda jiray way kala duwan yihiin. Waxa hadda jiray waa doorasho baarlamaan oo madaxweynuhu u diidan yahay qof uusan isagu soo magacaabin inuusan imanin. Waxaa joogay waa intaa. Iyagu intay doonayaan waxa weeye inay doorasho xori dhacdo, haddii isaga loo doorto dadkii doonayay isaga jecla ay yimaadaana la aqbalo, haddii dadkii isaga diidan ay yimaadaana la aqbalo. Waxaa iyaduna midda aan ku jirin meesha, war markii aynu caqli uun saliim ah oo aan xataa diin iyo loo ixtikaamin arrimo kale iyo curfi iyo waa soo istaagay, hadal baan idhi, waa in hadal la i yidhaaho, in la i xidho ma aha, waan hadlay soo maaha, waa in la ila hadlo. Haddaan wax dilo markaa hala i qabto, gacanta hala i qabto, laakiin waan soo baxay, waan hadlay soo maaha, waxaan xaq u leeyahay in la yidhaaho waad khaldantoo la ila hadlo. Nimankan intay soo baxeen bay hadleen. Marka ma hadli kartaan waa arrin laga soo gudbay. Anu Ismaaciil garan maayo cidda la talisa. Ma hadli kartaan waa arrin laga soo gudbay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa runtu in la soo sheega way fiican tahay. Ismaaciil anuu sasabaya, hadda culimada way sasabayeen, Ismaaciil anuu ma sasabayo. Tuulo yar oo dad 1 milyan ka yar ay ku nool yihiin buu ku nool yahay.
700.
1 milyan ka yar ay ku nool yihiin, reer baa looga nool yahay, reer hebel baa looga nool yahay. Xabadi hadday dhacdo lama arkayo saacado, wax hal saac ka yar bay Jabuuti ku baaburaysaa haddii ay xabadi dhacdo. Meel maxaa waxaa la yidhaha, gurigaaga hadduu dhoob muraayad ka samaysan yahay, reer koonfur waxay dhahaan guriga hadduu muraayad ka samaysan yahay dhagaxyaan turtuur. War adiga oo yacni xaafad dad la eg xukuma oo weliba cashiiri u nool, inaad hadda wax xidho ramsigii iyo raggii kaa sareeya xidhxidho, xukunkaaga carshigaaga gilgilaya. Runtii loo sheegaa waxba hasasamin Ismaaciil. Mar sidaa darteed waxaad samaynaysaa waa qabaa waan leeyahay, waa arrin fool xun oo adiga kuu daran, saasaan leeyahay. Adigu uun isu xishood, culimada faraha ka qaad, danta aad leedahayna yani ku soo gudbi, iyo waxa aad diidaysa waxaad yeelayso dariiqo saliim ah oon dalkana burburinaynin, adigana carshiga kuu gilgilayn baan dhihi. Baaraka Allahu fiikum.
Hadda waxaan rabaa Sheekh Axmed inaan ku siiyo adiga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mucaaradkii culummada isla socda ay heshiis dhex mari waayo, maxaa option kaloo haysaan? Muxuu yahay? Ma inaad shacabkii dagaal ku kicisaanba mise inaad iska sabartaan oo dadka diinta bartaan?
Horta waxaan aada u jeclaan lahaa dadku in ay dib u fiiriyaan, yacnaa culummadu waxay ku hadli jireen markay meeshaa soo joogsan jireen.
Culimmadu waxay ku hadli
Waxay odhan jireen dalka waan wada leenahay, wuu inaga dhexeeyaa, waan isjecel lahay, dad walaalo aan nahay. Hadda Sheekh Dayib wuxuu sheegay dadkooda cashiire inay yihiin, ma fahante? Runtii shacabka reer Jabuuti 30 sano ka badan ayay sabrayeen. Hadda waxaan aada uga xumahay runtii waxa lagu kacay ama dowladdu ay ku kacday.
Sheekh Axmed, aan kaa dhex galo, kilibkii dadka aan tusno culummadu ay hadlayeen.
Sax wey.
Haye, dadweynaha waxay rabaan inay la fiirsadaan kilibkii culummadu ay hadlayeen markii ay doorashadu dhacaysay iyo waxa ku kalifay.
Runtii yacna hadaladooda life ayaan ula soconay oon dhegaysan jirnay. Waxay odhan jireen ilaa haddana iyagoo jeelka ku jira ay soo yidhaahdaan, ay dadka soo faraan, waxaa la idinku soo diri doonaa kuwa mushaaqibiina, waan ognahayna inay kuwa mushaaqibiina jiraan.
Oo bilaabaya iyagu dhagaxa inay tuuraan, gacanta qabta. Dalka la burburinayo ee la rabo magacaaga in lagugu masaxo waa dalkaagii. Eeg, waa taladaa waxay bixinayaan culimmadu. Qof burburin kara, nal jebin kara, dhagax tuuri kara ma jiro. Hadda yacna runtii way ficnaan lahayd sawiradii in dadka la tuso.
Sheekh Ismaaciil, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, intaas Axmed Jowhar sheegayo way jirta Jabuuti maanta, laakiin markii culummada la xiray aa idinku soo kacdeen, soo maha markaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qadaayaadka marka laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa waddan aanu jecelnahay, waa walaalaheen. Waxaanu diidaynaa amba aanu diidanahay inay dhibaato ka dhacday Soomaaliya oo kale. Waxaanu jecelnahay inay barwaaqo ku noolaadaan, ay fiicnaadaan. Intaasoo dhan waa wax wanaagsan oo dadku dhan ay la jecel yihiin. Waan u ducaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala nabad ka dhigo, inuu Ilaahay subxana wa tacala hagaajiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala Soomaaliyana saasoo kale ka dhigo. Laakiin qadiyadda meesha taalla waxa weeyaan, dulmigu sidiisaba waa sida koob buuxsamaya oo kale, maalinba qeyb baa buuxsamaysa, maalinba qeyb baa buuxsamaysa, ilaa intuu wada daadanayo. Walidalika waxa imaam Shaafici radia Allahu canhu waardaa markuu ka hadlayay dulmiga ka hadlayay, wuxuu yihi: bi'sa azaadu ila almacaadi alcudwaanu cala alcibaadi. Yacni zaadka uu aad la tegaysid maalinta aakhiro hadduu noqdo dulmiga dadka, waa ka ugu xun aad aakhiro la tegaysid. Marka qadiyadda imanka annaka noo taalla ma aha inaanu ka hadalno qadiyad siyaasadeed keliya. Waxaan ka hadlaynaa xayaatadii dhammayd baa khatar ku jirta. Xayaatadii dhammayd oo Ilaahay yidhi subxana wa tacala hala nooleeyo baa meesha dumaysa. Waxaan diidannahay, aan u baqaynaa inay ku dhacdo si waddanno fara badan kaloo ku dhacday. Waddanno fara badan baa imanka baaba iyo dhibaato iyo dagaal hooseeye ka socdaa. Waxaanu ku socdaa madax adaygaas iyo keligiiba aniga noolaanaya, inta kalena way dhimanaysaa bay ku socotaa. Waxaan leenahay waxa fiican inaad qaadatid jidkii wanaagsanaa ay dadka wanaagsan qaateen. Nin waalan oo Bahluul la yidhaaho baa wuxuu la teliyey madaxweynaha muslimiinta oo Haarun Rashiid la yidhaaho. Intuu dariiqa isagoo xajka sii socda intuu u yimi buu wuxuu u sheegay xadiid Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, nin la yidhaaho Cabdullahi bnu Caamir baa wuxuu yidhi: ra'aytu annabiya sala Allahu calayhi wasalam fii Mina, isagoo xajka jooga calayhi salaatu wasalaam, calaa jamalin rath wa taxtahu thawbun rath, dhar aad u liidata oo anaana qiimo badan lahayn. Waa Nebi Maxamed sala Allah alay slam, waa khayru khalqi illah alayhi salatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: walam yakun thama huna ilayka ilayk, ma jirin wax la yidhaaho waan ku dilayaa anaasaan doonaya. Nebigu alayh sala dadkoo dhan baa usoo dhawaan jiray alayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu rabaa inuu sheego madaxweynaha? Wuxuu yidhi: dadkan aad iska eryeriyeysid, gruub yar oo danaysta ah markay adiga kugu hareereystaan oo ka shaqaynaya dantooda iyo jeebkooda oo adigana ummadda Ilahay o dhan kugu diraaya, iska ilaali buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu mooday inuu lacag rabo. Wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo mushahar baan ku siina. Waa sheekada madaxda. Madaxdu ninka hadlaba waxay jecel yihiin inay isku aamusiyaan, lacag yar inay ku aamusiyaan. Markaasaa markii ku yidhi: war lacag yar aan kuu bilaabno, markaasaa wuxuu yidhi: laa tafcal yaa amiira almu'miniin, ha samaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku abuuray laa yuctiika fayansaani, adigana intuu wax ku siiya aniga ilaawi maayo, waxba haysiinin buu yidhi, laakiin waxbaan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan imanka adduunyada ka dhacaya maanay ahayn buu yidhi masiiruka rahnu turbin, aakhirka soo godgeli maysid. Saasaan ku leenahay Ismaaciil, war god baad gelaysaa, waxan waa lagaaga dambeeyaa. Alaysa masiiruka rahnu turbin wayaxthu turba haada uma haada, dadkan aad arkaysid soo camuudka ku shubi maayaan aakhirka. Waxanoo xooggan iyo awooddan iyo dhaqaalahan iyo ciidamadan iyo salaantan iyo macaankan iyo kulaylkan iyo qabowg, waxaa noloshaadan xayaatadan adduunyada waa laga wada tegaya.
Jazaak Allahu khayr.
Marka jazaak Allah khayr.
U mahadsan yahay Sheekh Bashiir oo si fiican arrintaas inoogu kala dhegdhegaya. Haye Axmed Jowhar, adiga adaa watay sheekada.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad maqlaysaa sheekhu in uu leeyahay waan la talinay, waana la talinaynay, waynana diideen, waana diidnay annagu. Hadda markayna diideen talada, yacna fasaadka iyo fusuqa hala joojiye markii la yidhi, waa markaa marka la isku diiday arrinta. Yacna way tiro badan yihiin inta clip ee laga soo duubay ee ay ka hadlayaan waxa talooyinka ay u gudbiyeen. Su-aal baad i weydiisay runtii muhiim ah. Nasiib daro hadda maanta waxaa ka socda dalkii, symptomyada markaad eegto waxaad odhan kartaa marka ay dhacaysay dowladdii Soomaaliya ama dowlad kasta oo maaragtay daaqiye ah marka ay dhacayso, asaansayaheedii baa socda. Maxaa jira? Waxaa la bilaabay in dadka laysku diro, waxaa la bilaabay in laysku dayo in la dilo ama la tahdiid lagu sameeyo. Waxaan halkan ka daawanay in Daahir Faarax, Daahir Axmed Faarax, yacna dhagax in lagu dilo, in maya midi la geliyo. Yacna waa Canfarta Iyo Soomaalida in loo duqeeyo dhexdooda waa waxyaabo runtii keensan kara ummaddu inay isku rogmadaan oo dalkii maaragtay guban karo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ammaanka gacanta ku haya waa shacabka. Shacabka ayaa raba dalka in uu ammaan noqdo oo ay ilaaliyaan, ayagaa raba. Maanta askarta waxaad arkaysaa, waxaan jeclaan lahaa runtii inay arkaan askari intuu forso dhagax qaadanaya. Eeg, waa askarigii la rabay in uu badbaadiyo, uu ilaaliyo, uu xifdiyo shacabka, ammaankooga uu sugo, isagii baa dhagax qaadanaya oo shiitamaya. Fiiri, yacna waad la yaabaysaa. Waxaa cajiiba oo aan hadda arkayna dalladda mucaaradka marka ay meel isugu imanayaan, askartu way la dagaalamaysaa, shacabkii way kala erinaysaa. Laakiin UMP xisbiga ama dalladda maaragtay xukunka haysa markay xaafad tegayaan, askar baa ilaalinaysa iyagii. Eeg, mayna cadaalad darro ahayn? Mayna keensan karin inay dadku isku dhacaan, ay shacabku kacaan? Ilaa intee la celin karaa shacabka oo afka la qaban karaa? Waxaan anigu aad uga walwalayaa ugana cabsoonayaa runtii inay isku beddesho arrintaani arrin keensan karta isku dhac iyo isku yana in la isku baaba'o oo dadku ay gacanta ka baxdo.
Aad baa umahadsantaha. Waa isu soo noqon doonaa. Khadka taleefanada ayaan dadka u furinay. Waxaa ugu horeeya Cabdulaahi oo Sweden naga soo wacaya. Asalaamu calaykum, Cabdulaahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa tala haysaa iyo fikrad?
Baan idiin salaamaya dhammaantiin walaalaha ama shuyuukhda stuudiyaha jooga, Sheekh Maxamed Dayib iyo maxaan ku dhahdaayey Sheekh Axmed Jawhar iyo stuudiyaha Somalisat. Aad iyo aad baan u salaamaya salaamta islaamka.
Iyo Sheekh Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaanka bacdi, aad iyo aad ayaa runtii aan ugu faraxsannahay sida aad maaragtay wanaagsan eed maaragtay walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee dareenka uu ku jiro ee ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay uga xanuunsan hayso culimadeenii maaragtay sida maaragtay foosha xun ee aan maaragtay insaaniyadda aan lahayn ee islaamnimada ka fog ee maxaan ku dhahdaayey wadaninimada ka fog, casrigan maanta aan ku jirno maaragtay loo xirxiday ayaa maaragtay aada uga xunnahay.
Soo koob.
Waxaan rajaynayaa, horeyna waan uga hadalay madaxweyne maxaan ku dhahdaayey Cumar Geele, ummadda Soomaaliyeed aabba ayuu maaragtay u ahaa ama loo arkayay waxyaalaha ay qabatay, isagoo ummadda reer Jabuuti ku tiirsan oo maaragtay sharafta ummadda reer Jabuuti ay u yeeshay baan u arkaa. Maanta inuu sidaa yeelo madaxdii ummadda, mashaaikhdii ummadda Geeska Afrika, alcaalam alislaami oo dhan aan ognahay in uu halkaa fariisiiyo, waxaan filayaa ayaga waxa weeye waa tii uu Ibnu Taymiya uu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, sijnigu maxaan ku dhahdaayey inuu u yahay.
Culamada maxaa dhahay asaga hadda waxaa laga yaabaa ma ogsoona wax lagu samaynayo, waxaa laga yaabaa in dhibaata ay la kulmayaan, waxaasoo dhan inuu ku raaxaysto ma aha. Lidalika taariikhda umamka markaad aragtid, dowlad markay culamadeeda ay wax gaarsiiso, Ilaahay subxana watacaala ciqaabkiisa kusoo degdegta. Marka ma doonayno, dowladda Jabuuti waa dowlad walaalo ah. Madaxweyne Cumar Gele intuu Soomaali u qabto waan garanaynaa. Waxaan naseexa halkan ugu diraynaa, anagoo magacaas culamada ku hadlayno, arrintaa la sheegay oo ah in culamada ilaa hadda ay qolo walaalo ii sheegeen halkan reer Jabuuti ah ee dhahayaan 100 ayay maanta joogaan, maalintii 100aad waa ay xiran yihiin. Waxaan leeyahay Ilahay ittaqi llaha, Ilahay uga cabso, culamada Ilahay uga cabso. Markaad aragtay Soomaaliya taariikhdeeda ay burburtayna, waxaa laga cibaaro qaataa dowladaha jiriska ah. Ilahay subxana watacaala qisaska iyo ummadaha ku dhacaya dhibaatada waxay markasta loo keenay licibra in laga cibaaro qaato. Soomaaliya dhibaatadeedii sidaan la soconno waxay kasoo bilaabatay culamo la toogtay ama la xiray ama oo la iiray ay ilaa hadda la degi leedahay. Taariikhda umamkan saas weeye. Markaad aragtid boqorkii Nebi Yuusuf xiray ma joogin, soo xabsiga ku jiro ayuu Ilaahay xukunka ka qaaday oo marka dambe casiiskii soo diray boqorkii oo asaga madaxa looga dhigay Yuusuf. Saxaabta markaad fiirisid iyo taabiciintii, Khubayb ibn Cadiy waa la xiray, xabsiyaa la geliyey. Marka culimada dada waxay u maleeyaan xabsiga inay wax u dhibayso, bilcagsi culimada xabsi wax uma dhibto, waa sunnatu lambiyaa weye oo dadka ka horreysay. Laakiin ninkii xiray oo u dulmiyey ama ninkii wax ku sameeyey ayay dhib kusoo noqdaa, iyo ummadii meesha deganeed, magaalada degneed, laga yaaba weylaadkoodii inuu ku yimaado. Marka taariikhda islaamka markaa aragtid, culamo la xiray oo Nebi Yuusuf ugu horreeyay sijni la geliya ogsoon tihiin.
Marka ayaga waxaa laga yaabaa maanta inayba Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanayaan, laakiin waxaan leenahay shacbiga reer Jabuuti iyo madaxdooda waxaa wanaagsan arrintaas odayaashoodaba arrintaas inay dhex galaan, ay isku geeyaan oo arrinta, balse xataa haddii la xira xataa lala socdo noloshay ku nool yihiin, maxay ku nool yihiin. Ninka caalimka ah in gudaafo lagu xiro meel gudaafo ah waa kitaabka qur-aanka nin xabadkiisa ku jiro iyo warqad oo qur-aan ku qoran yahay dilihi dhulka lama dhigi karo. Nin Ilaahay kitaabkiisi calooshiisa ay ku jirto in meel gudaafaha lagu xiro ama oo la bahdilo waxay leedahay waxyaabaha Ilahay cuquubtiisa kusoo dedejiyay kamid tahay. Waa nasiixa halkaan ugu dirayna. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha looga cabsado arrintaasna. Dadka reer Jabuuti waxaa weeye inay ka aamusaan maaha, inay arrintaas dhex galaan. Fitan ayaa socdo, aad garanaysaan, oo caalamkan islaamiga ah fitan baa ka socda. Marka fitanka mana marna ma wanaagsana in kuleel iyo dhib iyo xarag iyo dil lagu xeeyo. Maxaa yeele fitanka dhiigga iyo dhibka ay ku faaftaa, laakiin maslaxada iyo sulxiga iyo wanaagga markii laga taliyaa in Ilaahay subxana watacaala faraj u furo ayaan rajaynayna insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cusmaan Usuuli, aad baa u mahadsan tahay. Waktigoo xidhiir nagu ah awgeed waan kula soo xidhiiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tahay, sheekhuna.
Insha Allah, jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Haddaan usoo noqdo martideenna Sheekh Axmed Jowhar, waxaan la soconnaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wax badan buu dalka ka qabtay. Hadda maanta in lagu kaco oo meeshii dagaal ka dhaco oo isqaqabsasha ka dhacdo, ma dan baa ugu jirta shacabka Jabuuti marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, su-aal fiican weeye runtii. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti waxyaabo badan ayuu ka qabtay, waxyaaba badan buu fudaydiyey oo runtii ma fiicna in la noqdo, maxaan ku idhahdayey, bila abaal in la noqdo ma fiicna. Abaal bay shacabka reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay arrintaa loogu haya. Waxaase isweydiin le runtii waxa laga qabtay iyo baahida dalka ka jirta intay la egta, yacna aad bay u kala wen yihiin. Runtii maxaa keenay maanta shacabka in ay kacaan? Maxaa keenay in Ismaaciil lagu kaco? Waxa weeyaan, waxaa keenay runtii waxaa meesha ka maqan cadaaladdii, waxaa ka maqan sinaantii, waxaa ka maqan caafimaadkii inuu qof kasta oo muwaadina inuu helo ay ahayd baanan la helaynin. Kala sarrayn ayaa jirta. Waxaa kale oo jira runtii oo maanta shacabka reer Jabuuti ay u baahan yihiin waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ee nolosha. Qofka muwaadinka ah wuxuu mudan yahay inuu helo biyo, inuu helo maaragtay hoy fiican, inuu helo koronto wanaagsan. Dalka maanta walasafu shadiid, yacni waa nasiib daro inay culimmadeeni dadka ugu sharafta badnaa iyo dadkii maaragtay reer Jabuuti ee sharafta lahaa, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ay shacab yihiinba, inay ku jiraan meel aad u qarmuun oo aad u uraysa oo kulayl badan oo 48 degree uu yahay kulaylku inay maanta ku jiraan, oo weliba loo diiday, maxaan ku dhadayay, marwaxad in loo geeyo, AC-gii maaragtay airconditionka in loo geeyo aan loo diiday. Madaxweyne Ismaaciil iyo maaragtay inta ka ag dhowna.
Aan kaa dhex galo, maxaa ku caddaynaysaa inay waxaas jiraan?
Maxaad ka waddaa? Maxaad ku caddaynaysaa?
Inay meeshaa ku xidhan yihiin loona diiday in wax loo geeyo.
Dabcan haddii aad rabto in aan ku siiyo wax qoraal ah, waxay u baahan tahay inaan website-kan ku noqono oon kuu soo saari. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culummadu dad u taga, dadku waa qaraabo, waa la isyaqaanaa, caalamka oo dhanna waa laisku. Maanta caalamka waa qaryo, telefon baad halka ka diri, email baad diri, maaha sidii waagii hore ee la isku dhoofayay. Marka warka waa la hayaa, waana la qabaa, moogtahay. Waxaan anigu shaksiyan aan la hadlay hameen dhoweyd qareenka u ah qareen ama avocate aan dhahno culummada oo Paris joogay. Wuxuu noo sheegay meel kaloo inay ku jiraan, isagaana nooga waran cadaalad daraa jirto, xataa faylashoodii looma soo gudbinin. Xukunka xataa ma aha xukun sax ah ee dhacay, waa xukun hal nin uu soo amrayo oo la waafajinayo amarka halkaa nin xukunkii. Marka way jiraan yacna evidence badan oo markhaati ah, aad bay u jiraan. Waxaan iga raali noqo, waxaan runtii ku dari lahaa wax weeyaan, qofka muwaadinka marka uu waayo nolol maalmeedkii hoose, fiiri civil servantka maanta, qofka u shaqeeya dowladda dhexe ee shaqaalaha ah, ma dhici kartaa maanta xisbiga uu David Cameron uu madaxa ka yahay haddii la mucaarado oo laga hor yimaado inuu David Cameron yidhaahdo qofkan hala saagaray, ha laga eriyo shaqada? Jabuuti waxaa jirta Qof alla qofka ka hor yimaada wiilka ama doonista Ismaaciil iyo dowladdiisa, shaqada laga caydhinaya. Maxaa ku nool? Waxaa ku nool qofka keliya ummadda gurigaa ku dhex jira, 20 qofaa ku dhex nool oo biilkiisa maaragtay wax ka sugta. Haddii uu hadlo marka odaygii, islaantii, inadeerkii, inaabtigii, qaraabadii oo dhan way wada inkaaraya, naga aamus, kaan Allah kugu riday, bilaa waxaan ku dhacaynaa maaragtay bilaa biil.
Aad baa mahadsan tahay, waktigoo nagu yar awgeed. Sheekh Ismaaciil iigu dhiib. Khadka taleefonka waxaa iigu jira Maxamed oo London ka soo hadlaya. Maxamed, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, maxaa talo iyo fikrad haysaa?
Walaal, waan dhowahay, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Sheekh Maxamed Dayib iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Axmed Jawhar. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa barnaamijka qiimaha badan ee aada meesha ka soo daynaysaan. Waxaan ku darsan lahaa keliyata, Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay bini aadamka wuxuu mataqaanaa ka xarimay inay isdulmiyaan, oo waa kan oranaya: "Addoommahaygow, dulmiga waan xarimay, nafteedaan ka xarimay, ee idinku ha isdulminina, xaaraan buu idinka yahay." Nabigana waa kan inaale: "Dulmi ka cabsada, dulmigu maalinka qiyaamaha waa gardarrooyin iyo dulumaad." Waxaan rabaa inaan xusuusiyo madaxda reer Jabuuti ee uu mataqaana hormuud ku yahay madaxweynaha Geele iyo ragga la taliyaba, in uu nabigeenu ka digay qofka la dulmiyey habaarkiisa. Marka culummaduna wayba kasii daran tahayba, oo qof culummo ah oo la dulmiyey oo mataqaanaa habaartamay, habaarkiisa Ilahay wuu aqbalaya subxaanahu watacaala. Marka waxaan dhihi lahaa culummada waa laga ducaystaa, ha laga ducaysto culummada, ha la raaligeliyo, ha la soo daayo, habaarkooda iyo cuqubadooda yaysan idinku dhicin, oo Ilahay subxaana watacaala habaarkooda iyo Ilahay wax u dhexeeyo oo xijaaba ma jiro. Marka su-aashu waxa weeyaan, culummada in la dulmiyey see lagu garanaya? Culummada in la dulmiyo waxaa lagu garanayaa ninka caalimka ah ee rabbaaniga ah, waxa weeyaan qof kasta wuu u naseexeynayaa, xaquu u sheegayaa. Waxa weeyaan culummadan way naseexeeyeen, xaqay sheegeen, ummadda baahidooda iyo diinta iyo dalkay ka hadleen, xaq bayna uleeyihin inay ka hadlaan. Marka maxaa taa uga hadasheen in lagu xirxidho oo xabisyo loo geliyo? Arrin waxa weeyaan mataqaanaa runtii aad u xun oo u qaab daran weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa culummadaas inuu ku jirta xabiska kulaylka ah ee xataa sida wararku sheegayaan, yani marwaxadihii hawada ay ka heli lahayeen loo diiday, oo mararka qaarkoodna mataqaanaa aad garanayso Jabuuti adu kulul oo haddana marwaxad la-aana, in Ilaahay subxaana watacaala xabiska uu kasoo daayo oo dulmiga ay ku jiraan uu ka dulqaado. Kuwan dulmiyana Ilahay inuu hanuuniyo oo caqli usoo celiyo, ay gartaan in macnaha Jabuuti ay Jabuutiyaanku dhan leeyihiin, waddanka taladiisa la wada leeyahay, oo gruub gaar cid gaar ayna lahayn, oo kan mucaaradkaa iyo kan muxaafidkaaba inay yihiin dad wadanka degan oo xaq u leh inay wadankooda ku wada noolaadaan.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsan tahay Maxamed, waktigan edhi nagu ah, aad baa umahadsan tahay.
Wixii kan ka maqana
Sheekh Axmed Jawhar, maxaa ku darsanaysaa su-aashii ninkaas?
Waxaan ku darsanayaa, akhi, jazaak Allah khayr Mahdi. Marka hore horta waxaan aad ugu mahadinayaa telefishinka Somali Sat, gaar ahaan wariyaheena qiimaha badan Mahdi, runtii noo suurtageliyey in codkii iyo aragtidii shacabka reer Jabuuti iyo culimmadoodii iyo dadkoodii oo dhanba in caalamka oo dhan loo gudbiyo. Wakti cadaalad darradu xataa Yurubta aan joogno, galbeedka aan joogno way soo gaadhay. Telefishinadii Soomaaliyeed, waxaanan ka ahayn telefishinka Somali Sat, waana la wada yaqaanaa, wayna diideen in shacabka codkooda ay soo saaraan, waxayna doorteen nin madaxweyne ah ayay doorteen. Taas halkaasaan uga dirayaa oon leeyahay iyagana inay soo daayaan mudaharaadkii Soomaalidu London ay ku qabteen, kii reer Jabuuti ay qabteenna ay soo dayn waayaan waa cadaalad darro, iyaguna inay Ilaahay ay u toobad keenaan. Cambaarayn aad runtii u adag baan halkaa uga jeedinaya. Waxaan tilmaamayaa runtii culummadu iyo shacabka reer Jabuuti dalka way jecel yihiin. Ismaaciil waa walaalkayo, ma aha nin gaal ah, ma aha nin kusoo duulay dalka. Waa Soomaali, waa Muslim reer Jabuuti asu maaragtay Sheekh Dayb uu sheegay, laakiin xukunku wuu macaan yahay. Waxa weeyaan waxaa laga soo warinayo Ismaaciil in uu leeyahay maxay iiga raaceen dadka kale, maxay farta iigu fiiqeen culummadu. Uu ku tilmaamaya marka in ay isagna hadda raddu ficli ay ka tahay in uu maaragtay dagaalamo. Marka waxaan leenahay annagu dagaalkaa sax ma aha. Waa lala teliyey, waxaa la yidhi intaasoo injaazaada ayaad qabatay madaxweynuhu, wanaaggaas baad samaysay, waxaan u baahannahay wanaaggii inaad dhammaystirto. Haraad baa jira, gaajaa jirta, koronto la'aan baa jirta, intaan dhammaystira. Wuxuu ku soo jawaabay walasaf, waxaan u malaynayaa inaad siyaasad u qooqdeen.
Siyaasadda dariiqeedii soo mara, xisbi soo samaysta. Weliba erey cajiib uu soo qorayo, geela sidaas looma arooriyo oo looma maalo. Marka yacna ereygu cajiib wuxuu ahaa, maa haakada tuuradu libil, yacna warqaddii uu soo qoray. Ma fahanti? Jabuutida aad ka warramaysaan ee gaajaysan ee haraadan ee kuleylku dilay, anigu kuma nooli. Anu waxaan ku noolay Jabuuti Hong Kong ah, yani Hong Kong quruxda iyo wanaagga ka jira ayaan ku noolahay. Way dhici kartaa. Giire ayaa maaragtay ka jawaabay oo yidhi, nicmadda aad ka sheekaynaysiin Haramuusya meeshaad degantiin bay ka jirtaa. Anigoo Belbele ku nool, salaadaha qaarkood inaan biyo waayo oon tayamum aan ku tukado gabagabaysto ayaa dhacda buu leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka jeelka ku jira ay culummadu u horeeyaan si shuruud la'aanah lagu soo daayo. Weliba qacantaa loo fidiyey, weliba wuxuu ballan qaaday. Eeg, ballantu waa cajiib. Markaad madaxweyne taheed ballan qaadidna, ballanta waxaa lagaa rabaa inaad fuliso. Wuxuu ballan qaaday isagoo lana jooga in uu yidhaahdo waxaan furayaa wada hadal. Ha, wada hadalkiibaa miiska loo fadhiyey, wada hadalkii ma furin Ismaaciil, meel kale uu ka baxay. Waxaa la gaadhay in dadkii la laynayo, xumaantii ugu badnayd oo dhan ee lagu samaynayo.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan odhan lahaa dadka, mahad iga raali noqo.
Khadkaa lainoogu jiraa, waa isu soo noqonaynaa.
Okay, haye.
Ayaan oo London ku jir, London ka soo hadlaysa. Asalaamu calaykum, Ayaan.
Salaamu calaykum.
Ha, soo dhowow, Ayaan.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan dhowahay walaalo.
Haye, fikirkaaga.
Walaal, horta culummadan aad u salaamayaa iyo iniga oo maaragtay barnaamijkan aad maanta samayseen aad maaragtay aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aad aan uga xunnahay caloosha reer Jabuuti baan nahay annagu, aan aad uga xunnahay culummadaa la xidhay ee xaqdarrada lagu xidhay, wax lagu haystaana aanay jirin, siba ay qaarkooda xanuunsan yihiin. Marka haddii culummadani ay dad baahan oon odhan karana ma aha, way baahan yihiin oo baahi baa hayso, ama madax bay rabaan amba ra'iisul wasaaray rabaan oo waxay doonayaan inay nacam dee ay wax helaan ma aha. Waxa ay shicibkooga u hadlayeen, waxaan ka calool xumaysanahay, aan ka murugoonayo, aan habeen iyo dharaar anigu ooyan Ilaahay u baryaa culummo shicibka Jabuuti culummadii u hadlaysay ay marnaba garab joogsan, aynan mudaharaad u samaynin, ayna muujin dhibaatada ay ku jiraan culummadu. Marka waxaan weydiisanaynaa madaxweynaha iyaga Jabuuti inuu Ilaahay dartii ku dhaafo, uu culummadaas soo sii daayo xaqdarrada uu ku haysto. Isagu maanta hadduu xukuumaddii haysto, beritoole inuu Ilaahay wuxuu isaga ku dambayn doono, inuu jeelkaa maanta iyaga geliyey oo ka daran la gelin doono, Ilaahay baa og.
Aad baa u mahadsan tahay Ayaan oo London naga soo hadlaysay. Haye, Sheekh Axmed Jawhar, adoo soo koobiya.
Aan haye, jazaak Allah khayr. Yacna jeelka waxaa ku jira dad aad u tiro badan.
Waktigoon waktigoona haya.
Haddana dadka waa la guraya, jeelka lagu guraya. Madaxdii dalladda maaragtay mucaaradka waa la wada qaadaya, jeelka la geynaya. Jeelkuna waa meel aad u daran. Runtii yacni aad bay u tiro badan yihiin dadka maanta jeelka ku jira. Waxaan odhan lahaa marka waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad, culummadaasi iyo dadka wanaagga doonaya dalka waxa ay ka qabteen takhyiir badan. Maalin dhaweyd oo conference aan ka qayb galay dalka Faransiiska, Nantes, waxaa la isweydiinayaa, Mahdiyow, yacna waxaa la tuuray cabsi in laga boqo culummadii oo la yidhaahdo waa wadaado wax kale ay soo wadaan. Anigu xoog waxaan ugu jiraa maaragtay social networking, Facebooka, Twitterka. Waxaa la akhrinayaa waxaana jirin. Culummadu way ka hadleen, Bashiir, Barkhad, Giirre, inta way ka hadleen. Waxay yidhahdeen isku wadci ma nihin, isku environment ma nihin. Masar iyo maaragtay Tunisia iyo meelaha aad sheegsheegaysaan, Rabiic alcarabka meesha ka dhacay dee annaga la mid ma aha, ma garatay? Laakiin waxaa la barwaraynaya oo la leeyahay raggani waxay rabaan inay qalibaan dalka. Waxaasina waxba kama jira, waa defamation weeyaan.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan ku soo xidhi kali lahaa, iga raali noqo, maad ii soo noqonaysaa waaye.
Waa ku soo noqonayaa. Sheekh Dayb igu dhiib. Intaan Sheekh Dayb u jawaabin, Cabdifataax oo London isagana. Asalaamu calaykum, Cabdifataax.
Wacalaykum salaam, sheekh.
Walaal, codkaaga kor u qaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay, aadaan u mahadsantihiin, waana ka xumaaday maxaa yeelay waxaan maqlay culimmadii Soomaaliyeed ee reer Jabuuti in la xiray. Marka saas aawadeed aniga reer Soomaaliya ahay, laakiin waxaan aada ugu xumaaday culimada, maxaa yeelay dowlad markay baaba'eyso culimadeeda maaragtay sideedaba ee masiibo ku sameysaa. Culimadana waa qalab in la taabtaa. Culimada waa horseedka ummadda, waa maxaan dhihi lahay muhiimadii oo dhan, waa wixii ummadii ay ku kacadoomi lahayd. Marka qof walbo bini aadan ahne waxaa u wanaagsan inay culimadeeda taxgelisaa, culimadeeda qadarisaa. Culimadana waa shay maaragtay looga daysadaa, maxaa la dhihi lahaay, cilmiga lagana raacaa cilmiga. Marka madaxweyne walba markuu sii dhacayo culimadiisu maaragtay gadaal dib u raacaa oo xumaanta bilaabaa. Waxaan dhihi lahaa Ismaaciil waa daashay, intii aad wax qaban karto waa qabatay, xilka markaan waa ka daashay, adigoo lagu jecel yahay, ummadaada kugu faraxsan tahay, iska wareeji, kuna wareeji dad kaloo walaalaha oo wanaagsan. Ummadda reer Jabuuti in muddo axbaar haysay. Marka aniga waxaan jeclahay haddii oo maaragtay nin caaqil yahay oo wax fahmayo oo xigmad leh inuu xilka iska wareejiya, culimadaaya bilaa shuruud, bilaa tugmo, bilaa idoo wax la dhexinin. Culimada waa inuu maaragtay si degdeg ah kusoo daaya haddii Ilaah yidhahdo intaas.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Sheekh Dayib, su-aashan haddaan ku weydiiyo, culummada xiran iyo dadka kale mucaaradka xiran, Ismaaciil ma lagala hadlayoo si wanaagsan ama warqad ama dad oo loo diray iyo wax ma jiraan?
Haa, sida aan maqlayno dadka guduhu wax badan baa siyaalo fara badan baa loogu tegay, fariimo fara badanna waa loo diray. Mucaaradka laftiisuna dalabyu u qoray sida aan maqlayno, miya soo maaha? Waraaqaa loo qoray, waa la waaniyey, waxaa la yidhi Ismaaciilow, dalkeenu waa dal yar, waa dad aada u kooban, waa dal cashiiri ah, hadday maalin hal maalin haddii xabada ka dhacdo dalka dhan waa la waayayaa. Annagu waxaan diyaar u nahay in laga joojiyo arrinta cadaadiska iyo adayga oo dalkii dib loogu noqdo dantiisii, aan isla fadhiisanno, wax kasta oo dhaca waa laga hadli karaa, aan ka wada hadalno. Ismaaciil arrinkaa inuu diiday, soo sidaa ma? Ismaaciil arrinkaa inuu diiday baa la ii sheegay. Qoraal cad buu loo gudbiyey, qoraal cad buuna kusoo diiday. Mid baan laakiin aan jeclahay meesha inaan ku yar daro. Ismaaciil xaq buu leeyahay madaxweynaha, culimaduna ma ayna ku odhan madaxweyne ma noqon kartid, ma sii ahaan kartid madaxweyne, mayna odhan. Arrinta meesha taalle culimadu ay u socotaa, aniguna aan leeyahay haka daalina u dhinta, waxaa weeye alcadl. Ama adigu cadliga same ama cid kale cadli ha samayso, inuu cadli meesha ka yimaado. Shacabka Jabuuti, reer Jabuuti waxay hadda diyaar u yihiin hadduu cadli sameeyaan inay weliga allihii noolow dhahaan, hadduu cadliga diidana inay diidaan. Oo sheekhu kaad maqlaysay, wuuna diiday, waan diidnay buuri. Kelimada uu leeyahay waa kelimada shacabka. Marka run loo hadlayo, waxaa la ii sheegayaa hadda booliisku waxay isu qaybiyeen xaafado, yani intaasoo guriba intaasoo nin oo booliisa baa diyaar u ah in hadday soo baxaan ay la dagaalamaan oo ay dilaan oo hor istaagaan.
Hor istaaga.
Yani waxa hadda ka jira meesha, yani sida akhbaarta lagu soo gaadhayso, yani waxyaabaha dadkan waa shuuciyaddii oo kaleeto, qofka in irhaab fikri ah macnaha lagu sameeyo, argagixiso noloshiisa ku saabsan, oo la yidhaha haddaad hadasho shaqada lagaa eryayaa, haddaad hadasho yani safarkaa lagu diidayaa, haddaad hadasho tijaaradaada wax la yeelayaa, irhaab fikri ah xataa in lagu sameeyo. Arrimahaas Ismaaciil ma fiicno, ceeb bay ku tahay, runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan dhihi lahaa mid kalena iyadana saddexaadaan ku daro, waxaan anigu fiirsaday inay kilibyada ku jirtaan aan malaynayaa. Way ogaayeen culimadu haddii tallaabo la qaado Ismaaciil tasarufaadkaas inuu sameynayo, way ka warqabeen aad bay. Soomaalida waxay yidhahdeen inaad taqaan waad la joogtaa. Sidaa darteed dardaaran buu Sheekh Cabdiraxmaan ka fiirsan isagoo bixinaya oo leeyahay markana la xidho waxba ha samaynina, dalka ha burburinina, waxba ha jebinina, wax khalada ha samaynina, mabdi'inana ku adkaada. Haddana intii baa reer Jabuuti lahaa sheekhu uu yidhi dalka ha iska burburina, idinkaa iskale dalka Jabuuti baa la yidhaaha, lama yidhaaha Ismaaciil Cumar Geele. Marka si khaladnimo ha samaynin oo jidka adaa iskale, laamida adaa iskale, nalka adaa iskale, guriga adaa iskale, waxba ha iska burburinina. Isaguna haddii uu soo hagaagana, ilaah horta waxaan ka baryay inuu soo hagaago, haddii Ilaahay uusan hagaag la doonina Ilaahay ha dhaafiyo bulshada, saasaan leeyahay.
Jazaak Allah.
Baaraka Allah.
Waktigoo ciriiri nagu ah awgeed halkan khad baan taleefonka siinaynaa. Xuseen, Xuseen, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, waktiga oo nagu yar soo koob aragtidaada ama fikradaada ama su-aashaada.
Waayo waxaan aan ku darsanaya horta mahadnaq kadib waxaan u jeedinayaa Som TV oo maanta caawa sharaftaa intaa le ummadda reer Jabuuti ee degta ku wada haysa telefonka iyo maad aragtay shaashadaa wada fiirsanaysa oo dhan ayaa horta mahadnaq maanta u jeedinayaa noo fudaydisay.
Waa mahadsantahay, waa kaa guddoon.
Waxa aan maad aragtay mahadnaqaa kabacdi aan u jeedinayaa hambalyo maanta 100 jirka ay ku jireen maanta culummadaasi berimageydada dadka la yidhaahda ayay ku jiraan, dadka berimageydada la yidhaah ayay ku jiraan culummadu ee diinta iyo maad aragtay sharafta bini aadamkuba ay xaq dhowrtay. Midda kale labaad waxaa raacinaya Ismaaciil waxaa ku hareersan baa la yidhaha 14 nin ayaa ku hareersan. Xaqa in laga hadla laga aamuso maaha, xaqu waxa weeyaan Ilaahay baa xaqa maad aragtay samida ka soo daadajiyo bini aadankaas in lagu maamulo ayuu ugu talagalay Ilaahay. 14-kaa nin ee ku haaraysan in Ilaahay uga baqaan ay culimmada. Halo, ay maqlaysaan?
Halo, Waa ku maqlayna, iska hadal walaal, soo koob hadalka.
In ay 14-kaa nin ay culimmada Ilaahay uga baqaan, ay iska soo sii daayaan. Way iswada garanayaan waddanka Jabuuti, waa la iswada yaqaanaa, axad axad baa laisku yaqaanaa, reer reer baa laisku yaqaanaa, karti karti baa laisku yaqaanaa. Ta saddexaad waxaan u raacinayaa ummadda maad aragtay ku bahawday USA ku bahawday, waxa weeyaan waa dadka ka saaraya dhibaatada iyo mugdiga ka saaraya maanta ninka xaqdarrada ku haysta waddanka ku haysta. Ilaahay baan u baryaynaa inay raggaasi ay hore u socdaan, ay maad aragtay mowqifkii ay culimmadaasi gaadheen, ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen annaku taageero ayaan maad aragtay nimankaas siinaynaa, kuma jirno, taageeraan siinaynaa. Haddii ay xaqa ka hadli waayaanna dee fartaan ku fiiqaynaa.
Waa Waa Jazaaka Allahu khayra.
War taasaa lagu haystaa raggan.
Waktigoo nagu yar awgeed, Sheekh Ismaaciil, adan one minute baan ku siinayaa, waktigoona gabagabaa. Hadalkaaga u dambeeyey oo aad u gudbinayso wadaadada, dowladda, shacabka intaaba.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxaan hadalka insha Allah tacala waan soo koobaya, aad baan soo koobaya. Marka laga hadlayo culimada hal messajkaan u gudbinayo waxa weeyaan, ma tihiin dadkii ugu horreeyey dhibaatadani ku dhacdo. Culimmada taariikhda islaamka oo dhan waa la yaqaanaa, dhibaatadan way soo wada martay. Aanu keliya tusaale usoo qaadano almadaahib alarbaca culimmadeeda, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed raximahum Allahu tacala, ma jira mid ka mid a ilaa dhibaataa ku dhacday. Imaam Abu Xaniifa wax jeel buu ku dhintay. Imaam Maalik intoo la qabtay baa la jilday magaalada Madiina dhexdeeda. Imaam Shaafici waxa intoo xadhig intoo lagu xidhay, silsilada intoo lagu xidhay baa laga keenay Sanca oo la geeyey Baghdad. Imaam Axmed jeelkaabuu ku jirayba oo dhibaatadii ku dhacday waan ognahay. Marka ma jirto taariikhda islaamka caalim oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa sare u qaado ilaa dhibaatadaasuu maraa. Marka waxaan leenahay horta waxaa ku jirtaan jihaad fii sabiili illah. Ilaahay subxaana wa tacaala jihaadkiina iyo niyadiina Ilahay idinka aqbala subxana wa tacaala. Taasaan ugu ducaynayna culimmada. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jabuuti, waxaan leenahay, waxaan xasuusinaynaa hadal uu yidhi nin hore oo boqorka muslimiinta. Isaga waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siiyey waa dhul yar iyo dad aada u tiro yar, laakiin waxaa jira dad soo maray adduunka kale barkiisa inay haystaan. Nin adduunka kale barkiisa soo maray baa wuxuu markuu sii dhimanayey baa Ilaahay wuxuu ka baryey: Ilaahayow, qof waxaan ahay xukunkiisa iyo mulkigiisa zuulay, Ilaahayow mulkigaaga adiga ma zuulaaya, Ilahay u naxariis. Marka qadiyaddu waa intaas, waxaan way dhammaanayaan. Ilaahay ha uga baqa waxaan uu samaynayo. Shacabka Jabuuti, Sheekh Tayib buu yidhi, dad fara badana soo hadla way yidhahdeen, akhuuna Axmed wuu yidhi, waxa weeyaan waddanka waxa iska leh ummaddaa iska leh, qof ma laha. Ummadda iyo qofkana waxa muhiimsan ummadda. Hadduu tago iyo hadduu joogo, waddanka waa inuu jiraa, waddanka waa in la ilaaliyaa. Annagu fadhigeennani ma aha inuu waddankaasi baaba'o, inuu walaalihiin ay dhibaato ku dhacdo. Annagu waan ka hadlaynaa keliya dulmiga iyo dhibaatada ka socota Jabuuti, oo Jabuuti keliya saameynin, oo annagoo dhanna saameynaysa, xataa Soomaaliya saameynaysa.
Jazaaka Allahu khayr. Axmed Jawhar, haye, one minute baan ku siiyey adoo soo koobaya. Saddexdaas su-aal aad iiga jawaabaysaa, waxaad wadaadada u farayso, shacabka iyo dowladda xukuumadda.
Jazaak Allah khayr. Anigu waxaan runtii culimmadeenna Ilaahay sabirka ha u adkeeyo. Bal sabirkii saxaradii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay qalbigooda ha ku shubo. Waxaan runtii tilmaami lahaa, dadkuna ay wada garanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon marka uu jeclaado, waa culummadu waa awliyadii Ilaahay, markuu addoon jeclaado Ilaahay wuxuu u yeedhaa Jibriil: "Yaa Jibriil, fa inii axbabtu fulanan fa axibahu." Hebel baan jeclaaday ee jeclow adiguna. Markaasuu Jibriil jeclaadaa, markaasuu Jibriil malaa'igtoo dhan: "Ilaahay hebel buu jeclaadaye jeclaada." Jacaylkaasaa dhulka loo soo dejiyaa. Jacaylkii waxaan arkaynaa in ummaddii oo dhan maanta ay leeyihiin culammada hala soo daayo, ee ay culimmadoodii jecel yihiin. Runtii waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo inta xaafiyada madaxweynaha ku hareeraysan Ilaahay inay ka baqaan. Tusaale yaroo aada u kooban, waxaa jira walaalo dariiq ay joogaan la joogay oo lamid ahaa mas-uuliyiin sare ahaa. Mathalan waxaa ka mid a garabkiisa midig Maxamuud Jaamac Xayd, caaw naga hooseeya, qabriga ku jira, Allah u naxariisto. Nin madax oo saru ahaa, laakiin Maniyadiisuu la kulmay, waa tegey. Waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa anigu marka, siduu Sheekh Ismaaciil sheegay, Sheekh Dayibna hore u sheegay, waa la dhimanayaa, dariiq baa lagu socdaa, baryo maaha. Laakiin markaan saa leeyahay ma dawartamayno, waktigu wuu iska imani, yuuna kuugu iman adoo meel xun ku jira. Culummada iyo dadkan aad la dagaalamaysana, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, faqad aadantuhu bilxarb." Hadalkaa nebiga calayhi salatu salaam uu sheegayo aad ha ugu fiirsado Ismaaciil iyo inta ka ageerarsan shacabka. Waxaan odhan lahaa runtii, su-aalaad haddeer i weydiisaa jirto, maxaa dhici kara? Annagu uguma yeedhayno dagaal. Eeg, warkaygu wuu cadyahay, dagaal uguma yeedhayno. Cabdiraxmaan Barkhad mimbarka korkiisa ayuu ka yidhi: "Dagaal uguma yeedhayno annagu, nabad baan rabnaa, nabad, nabad, nabad."
Jazaak Allah khayr.
Marka waxaan shacabka odhan lahaa, cidda rabta nabadda inay ku ciyaarto, iska yacnaa iska jira, iska jira, iska ilaaliya, Gacantana iska qabta.
Iska ilaaliya. Aad baa umahadsan.
Baaraka Allah fiik, aad waa mahadsanta.
Sheekh Dayib, igu dhiib. Sheekh Dayib, saddexdii su-aaloodna dardaarankaa.
Awalan horta iyo culimada waxaan kula dardaarmayaa athabaat, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waxaan xasuusinayaa Asmaa bint Abi Bakr radia allahu canha, yaa wiilkeedii baa u yimi, Cabdullahi bnu Zubayr. Waxaa ku hareeraysaa ninka hadda laga sheegay, Xajaaj bin Yuusuf, isagoo oo Maka jooga oo amiir almu'miniin oo xaq ah, laakiin ciidan ka gardaran ay hareereeyeen. Wuxuu yihi: "Hooyo, aakhiri iyo adduun baan u dhexeeyaa maanta. Haddii aan hadda isu dhiibo oon ogolaado, amiir bay iga dhigan, madax bay iga dhigayaan. Haddii aan diidana waa igu xoog badan yahin, way idilayaan, ila tali." Waxay tidhi: "Waxaad haysaa ka fiirso, ma xaq baad ku taagan mise baatil?" Wuxuu yihi: "Xaq baan ku taaganahay, inaan xaqii ku taagna waan hubaa." Isaga ku dhimay tiri. Sidii bay noqotay, way dileen. Wuxuu yidhi: "Haddii aan dhinto waxaan ka baqayaa in ay isuura xumeeyaan." Waxay tihi: "Neefka haddii la gowraco, kol haddii uu dhinto haragiisa goorta la bixinayo ma uu ogo. Mar haddaad dhimato maxaa kugu jira?" Sidii bay way suura xumeeyeen. Laakiin macnaa waxaan leeyahay marka uthbutuu oo dadkii idinka horreeyay ku dayda xaqa, maadaamad waxaad haysaan uu xaq yahay, idinku sabra, ogaadana daqiiqad walba oo waktigiina martaay cibaado wey. Waxaa madaxweynaha iyo inta ku hareereysan, Ilaahay uga baqa waxa uu Ilaahay idiin dhiibay ee mas-uuliyadda ah. Ilaahay uga baqa, naftiinana u baqa. Waxaan idin xasuusinayaa qiso Cabdullaahi bin Xajaaj bin Yuusuf iyo Saciid bin Jubayrkii hadda uu Sheekh Ismaaciil uu qisadiis qaar ka soo qaatay. Xiwaar dheer baa dhex maray kuu dili doono. Markii uu aada hadalkii ugu adkeeyey oo dulmigiisii uu u sheegay iyo intuu cadhooday bu wuxuu yidhi: "Haddaba qaabkii waan ku dilayaa, qaabkaan kuu dili lahaa ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adigu sheego, waxaad igu samaysan baa lagu samayn doonaa. Adigu dooro, waxaad maanta ii doorato adaa isu doortay, ogow dariiqadaasaad maraysaa." Hadda waxaan leeyahay marka, Ismaaciilow, adaa dooranaya dariiqadaada, dariiqadaad iyaga marisa aadna mari doontaa. Marka waxaan dhihi lahaa, cafiga Ilaah baa jecel, Ilaah subxaanahu watacaala, Ilaahna wuu ku cafinaya haddaad cafiina can innaas. Haddii xataa madaxdu way iska kibir badan tahay oo iyagoon laga gardarrayn bay moodeen in laga gardaran yahay, haddiiba aad u malaysa inaad laga gardaran yahay lafteeda, waxaan ku leeyahay taasaa dantaada aakhiro iyo taada adduunba ku jirta. Culimadaa iska cafi, faraha ka qaad. Dadweynaha reer Jabuuti, laba arrimood baa idiin dardaarmaya. Wax cunfi iyo cadaadis la yidhaha dalkiina ha ka dhex samaynina, qadiyadiinana ha ka hadhina. Xaq baad doonaysaan, xaqiina ha ka hadhina. Wabaaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Waktiga oo lagu gabaabsiiya awgeed intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta gaarka aan ugu talagalnay xaaladda Jabuuti ka taagan oo culummada xiran iyo shacabka xiran iyo madaxda xiran iyo doorashooyinkii ka dhacday oo laleeyahay qaarkood waa lagu shubtay oo dhibaatadu meeshaasay ka dhalatay. Martida maanta ii joogtay waxay ahayd Sheekh Ismaaciil oo dhinacaas midig ka soo bilaabayo, Sheekh Axmed Johar iyo Sheekh Maxamed Dayib oo aad garanaysaan, nin sheekh oo halkan casharada siirada ka jeediya. Anigoo Mahdi Cabdisuula idinla socodsiinayey. Intaa barnaamijkan oo kale la kulmayno, dhammaanteen waxaan idin leenahay salaam.